Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Aad anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina saacad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay berika maalinaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkia laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysan hayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaalo gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan aydno. Waxa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay.